Degdeg: Axmed Madoobe oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya kadib markii warqad waaran soo qabasho ay u jareen oo maanta ay ka laabteen. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ka adkaaday Fahad Yaasiin, isagoona shalay Fahad Yaasiin uu ku tilmaamay inuu ahaa Axmed Madoobe kansar siyaasadeed, maantana uu yahay xurmad leh. Shisheeye kalkaal Axmed Madoobe ayaa la filayaa in dhowaan si damaanada uu kusoo gaaro gudaha caasimadda ay Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe arrintiis ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaagay. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janc muuqaalkan tiri saddex jeer share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu soo gaaro dhowaan caasimadda ee Muqdisho, balse imaatinkiis ayaa calaama su-aal ku taagneyd kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya warqad waaran soo qabasho ay u jartay Axmed Madoobe isagoo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Balse Axmed Madoobe ayaa isna mid kale warqad ka soo daba tuuray oo warqad waaran ugu jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd in markaasi kulankii wadahadalka Kismaayo ayuu tagay, isagoo markaasi aysan dowlad goboleedka Jubbaland aysan ka laawanin warqadii waaranka ahayd soo qabashada ahayd, isagoo muddo markaasi hal maalin uu ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo, kadibna subaxii uu kusoo ruqaansaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse waxaa markan hadal heen badan dhalisay in Axmed Madoobe haddii Muqdisho uu yimaado iyadoo dowladda Soomaaliyeed aysan ka laawanin warqadii maxkamadda gobolka Banaadir ee waaranka ahayd soo qabashada, haddii aysan ka laawanin, maxaa dhici karo? Muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo ka horeeyey ayaan idinkula wadaagay. Haddii dowladda Soomaaliyeed aysan ka laawan warqadii waaranka ee soo qabashada, waxaa dhici karto in Axmed Madoobe lagu xiro gudaha caasimadda. Balse dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray in ay ka laabteen go-aankii ahayd warqadii waaranka soo qabashada aheyd ee loo jaray Axmed Islaam Axmed Madoobe. Taasi ayaana keentay in Axmed Madoobe uu dhowaan uu markaasi caasimadda uu imaan doono, isagoo weliba damaanad ku imaan doono. Sidoo kale keliya kama adkaanin markaasi Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxa uu ka adkaaday agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoona Axmed Madoobe uu horey ugu tilmaamay Fahad Yaasiin inuu Axmed Madoobe uu yahay kansar siyaasadeed, in laga qabtana uu u baahan yahay. Waraysi dheer oo saacado badan soconaya uu bixiyey ayuuna arrinkaas uu ku sheegay. Balse laakiin hadda maxaa dhacay? Markii uu dalka uu markaasi talada uu ka degtay, caasimadda kusoo laabteen, waxa uu sheegay xurmadle Axmed Madoobe. Waa u fiirso, xurmadle Axmed Madoobe ayuuna markaasi kasoo dhigay. Axmed Madoobe waxa uu markaasi yahay shisheeye kalkaal, isagoo markaasi ogoleen midnimada iyo weliba sidoo kale danaha Soomaaliya. Mar walba uu kana ka shaqaynayo sidii ummaddan Soomaaliyeed loo kala jari lahaa ama ay u noqon lahaayeen laba qaybood, isagoona markaasi dowlad walba oo halkan timaadana waxa uu adiidsan yahay ama uu ogol yahay aysan jirin. Dowlad kastoo halkan timaado waxuu la soo taagan yahay mucaarad, iyadoo aynu ogeen dowladdii Farmaajo iyo isaga wixii dhexmaray, dagaalkii, dagaalo kala duwan oo ay markaasi ciidamo far badan oo ay dowladda Soomaaliyeed xilligii Farmaajo ay geysay gobolka Gedo, iyo weliba sidoo kale tini Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladii markaasi dhacda aynu ogeen dagaalka Raskamboni, ciidamada Beerjeex ee Daraawiishta Jubbaland iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi isku qabteen, iyadoona askar badan oo dowladda Soomaaliyeed halkaasi laga soo qabtay. Axmed Madoobe waa nin dictatoria marka loo fiiriyo. Wax ka badan 15 sano ayuu maamulaya gudaha Kismaayo, isagoo markaasi magaaladii agaaradeedii kooxda Al-Shabaab ay joogtay wax qabasho la-aan, iyo weliba sidoo kale waxa uu noqday mid fadhida maamulkiisa, isagoona markaasi mar walbana uu isaga isku caano maalo oo in yaroo kooban oo maqaarsaar ah oo markaasi malxiis uu ka dhigto un keliya ayuu saaxadda la soo istaagaa, isagoo ay dhacday in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay madaxweyne ay u magacaawday Elias Bedel Gaboose, kaasoo hadda maxaabiis uu ku yahay gudaha magaalada degmada Kismaayo. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Ma kula tahay in Axmed Madoobe uu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin, mise waxaad aaminsan tahay in jaanis lagu raadinayo Axmed Madoobe oo la rajeynayo haddii Muqdisho uu yimaado in lala kaco? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxsan ashla kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow geliso, muuqaalkan like garey, siin share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu soo gaaro dhowaan caasimadda ee Muqdisho, balse imaatinkiis ayaa calaama su-aal ku taagneyd kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya warqad waaran soo qabasho ay u jartay Axmed Madoobe isagoo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Balse Axmed Madoobe ayaa isna mid kale warqad ka soo daba tuuray oo warqad waaran ugu jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd in markaasi kulankii wadahadalka Kismaayo ayuu tagay, isagoo markaasi aysan dowlad goboleedka Jubbaland aysan ka laawanin warqadii waaranka ahayd soo qabashadeed, isagoo muddo markaasi hal maalin uu ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo, kadibna subaxii uu kusoo ruqaansaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse waxaa markan hadal heen badan dhalisay in Axmed Madoobe haddii Muqdisho uu yimaado iyadoo dowladda Soomaaliyeed aysan ka laawanin warqadii maxkamadda gobolka Banaadir ee waaranka aheyd soo qabashada, haddii aysan ka laawanin, maxaa dhici karo? Muuqaalkan muuqaalo kaloo ka horeeyey ayaan idinkula wadaagay. Haddii dowladda Soomaaliyeed aysan ka laawan warqadii waaranka ee soo qabashada, waxaa dhici karto in Axmed Madoobe lagu xiro gudaha caasimadda. Balse dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray in ay ka laabteen go-aankii ahayd warqadii waaranka soo qabashada aheyd ee loo jaray Axmed Islaam Axmed Madoobe. Taasi ayaana keentay in Axmed Madoobe uu dhowaan uu markaasi caasimadda uu imaan doono, isagoo weliba damaanad ku imaan doono. Sidoo kale keliya kama adkaanin markaasi Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxa uu ka adkaaday agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoona Axmed Madoobe uu horey ugu tilmaamay Fahad Yaasiin inuu Axmed Madoobe u yahay kansar siyaasadeed, in laga qabtana uu u baahan yahay. Waraysi dheer oo saacado badan soconayay uu bixiyey ayuuna arrinkaas uu ku sheegay. Balse laakiin hadda maxaa dhacay? Markii uu dalka uu markaasi talada uu ka degtay, caasimadda kusoo laabteen, waxa uu sheegay "Xurmadle Axmed Madoobe". Waa u fiirso, "Xurmadle Axmed Madoobe" ayuuna markaasi kasoo dhigay. Axmed Madoobe waxa uu markaasi yahay shisheeye kalkaal, isagoo markaasi ogoleen midnimada iyo weliba sidoo kale danaha Soomaaliya. Mar walba uu kana ka shaqaynayo sidii ummaddan Soomaaliyeed loo kala jari lahaa ama ay u naqan lahaayeen laba qaybood, isagoona markaasi dowlad walba oo halkan timaadana waxa uu adiidsan yahay ama uu ogol yahay aysan jirin. Dowlad kastoo halkan timaado waxuu la soo taagan yahay mucaarad, iyadoo aynu ogeen dowladdii Farmaajo iyo isaga wixii dhexmaray, dagaalkii, dagaalo kala duwan oo ay markaasi ciidamo far badan oo ay dowladda Soomaaliyeed xilligii Farmaajo ay geysay gobolka Gedo, iyo weliba sidoo kale tini Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladii markaasi dhacda aynu ogeen dagaalka Raaskambooni, ciidamada Beerjeex ee Daraawiishta Jubbaland iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi isku qabteen, iyadoona askar badan oo dowladda Soomaaliyeed halkaasi laga soo qabtay. Axmed Madoobe waa nin dictatoria marka loo fiiriyo. Wax ka badan 15 sano ayuu maamulaya gudaha Kismaayo, isagoo markaasi magaaladii agaaradeedii kooxda Al-Shabaab ay joogtay wax qabasho la-aan, iyo weliba sidoo kale waxa uu noqday mid fadhida maamulkiisa, isagoona markaasi mar walbana uu isaga isku caanomaalo oo in yaroo kooban oo maqaarsaar ah oo markaasi malxiis uu ka dhigto un keliya ayuu saaxadda lasoo istaagaa, isagoo ay dhacday in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay madaxweyne ay u magacaawday Elias Bedel Gaboose, kaasoo hadda maxaabiis uu ku yahay gudaha magaalada degmada Kismaayo. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Ma kula tahay in Axmed Madoobe uu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin, mise waxaad aaminsan tahay in jaanis lagu raadinayo Axmed Madoobe oo la rajeynayo haddii Muqdisho uu yimaado in lala kaco? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sina kaaga codsanaya inaad page-kii soo follow gariso, muuqaalkan laa garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku.